Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer iyo wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ayaa deegaanka Coodanle oo ka tirsan degmada Qorlugud kaga qayb galay munaasabad ballaadhan oo bulshada deegaankaasi ay taageero ugu muujinayeen xisbul xaakimka Kulmiye. Munaasabadan oo ka qabsoontay bogcad ballaadhan oo ku taala bartamaha deegaanka Coodanle ayaa waxaa kasoo qayb galay badi cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka, dhallinyarada, haweenka iyo ururada arrimaha bulshada ee ka dhisan deegaankaasi. Calanka xisbiga Kulmiye ayaa isagu ka muuqday goobtaasi, waxaana lagu sharaxay madasha la fadhiyey oo muuqatay munaasabadaha ka dhaca magaalooyinka waaweyn. Xubno isugu jira salaadiin, odayaal, dhalinyaro iyo abwaano ayaa goobtaasi ka hadlay, waxayna sheegeen inay ahaayeen xisbiga Kulmiye tan iyo asaaskiisii, haatanna ay la garab taagan yihiin cududooda taageero.
Anigoo ku hadlaya afka degaanka Coodanle oo ah odayga Coodanle Axmed Maxamed Muuse Gole, waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa sidan kalgacal kale ee degaankan Coodanle, isagoo lagu ogaa inuu yahay xusbiga Kulmiye oo hore loogu yaqaannay, maantana ay xafladdan iyagu qabteen oo ugu yeedheen madaxda xusbiga iyo wasiirrada.
Xusbigeennii dee ahaa dee weligeen ba aynu ahayn. Xusbigu waxa weeye Kulmiye waynu ahayn, reer Coodalow weligeenba dee Kulmiyaynu ahayn, maantana waynu nahay. Wixii aynu tabanaynana waynu kala hadlaynaa, waa ku sugaynaa. Annagu haddaannu nahay qolada Barre Cabdille, berdhoweedin yar baannu taabannay oo aan naga dhabahay runtii. Markaa intaana dibu noqosho weeye, waa ka noqonnay.
Magaalada waad aragtaan, waa Kulmiye, weligayana Kulmiyaannu ahayn. Sidaa aannu ugu heegannahay xusbigu waa inuu noo soo gaadhaa waxtarkiisu.
Kulmiyaa Kulmiya beddelaya insha Allaahu, dhibaato dambe iyo hawl dambena ma jirayso. Waxaan leeyahay markaa reer Coodanle waa taa. Ta kale waxaan idin farayaa kaadharhka. Waxaan idin leeyahay qof walowba kaadhkaagii meeshuu jiray ogow, halka uu yaallo ogow, qofka yaree dhallinyaradii kaadhkuu hayay ogow halkuu jiro.
Waa la loolamaya, xusbiyo badan baa jira. Dadku nin walba wuxuu soo saaruu leeyahay. Ogaada, haddaynu waxba soo saari weyno, waxba layna siin maayo.
Anigoo ku hadlaya magaca deegaanka Coodanle kana mida odayaasha munaasibaddan lagu qabtay xusbiga Kulmiye ee loo qabtay, inaannu nahay ummaddii ka midka ahayd, ummaddii taageeri jirtayna waannu nahay. Sidii loogu tirinayna ma ahay si aannu xusbiga kaga baxnay. Xaqiiqan dadku waxaa loo baahaa tabashaannu sheegannay. Tabashadaa markaannu sheegnayna waxa falfadla koruhay yaa yar jirtay, koruhay waa laga noqda.
Ilaahay waaxidkaahoy abaartii naga walwaalow, barwaaqada soo wadacadow, guushana nagu soo wareeji, guushana nagu soo wareeji. Waddada Muuse u bannee, waddada Muuse u bannee. Allow madaxweyne wacan kawiima allow ka yeel. Markaad guushii walwaasho aan waraaqaha soo xarayno, markaad guushii walwaasho aan waraaqaha soo xarayno. Biixow la wareeg xilkii, Biixow la wareeg xilkii. Waxqabad baan kaa rabnaa, waxqabad baan kaa rabnaa. Biixow la wareeg xilkee, waxqabad baan kaa rabnaa.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Xasan Mataan iyo wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cabdirashiid Riyaraac oo gebagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa hadallo isugu jira dardaaran iyo mahadnaq u soo jeediyey bulshada deegaankaasi.
Odayaasha iyo haweenka iyo degaankan Coodanle mar kasta wuxuu ka mid yahay degaamada waaweyn ee gobolka Togdheer ama degmada Buuhoodluu ka mid yahay. Waa degaan mar kasta abaabulan, waa degaan mar kasta danaha ummadda iyo danaha xisbiga iyo danaha bulshadaba intaba u diyaara. Waxaynu isku ognahay kaadhadhkiinni inuu qof walba kaadhkiisii meel ku ogaado siduu ugu codeeyo maalinta codku uu codka u bixinayo, siduu codka ugu rido. Haddaynaan kaadhadhkeennii meel ku ogayn, dee ma cid waxba ma tarayno, xisbigeennuna ma soo saari karayno haddaynaan kaadhadhkeenna meel ku ogayn. Qof walba kaadhkiisii ha diyaargaroobo oo meel ha ku ogaado siduu maalinta codbixinta uu u soo saaro.
Waannu idiin mahadnaqaynaa runtii, aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa xafladdan qiimaha leh ee aa qabsateen ee annagana naga codsateen inaannu kala soo qayb galno. Aad baannu ugu faraxsannahay.
Waxaa kale oo runtii aannu aad ugu faraxsannahay taageerada iyo cududda aa cusboonaysiiseen. Awalba dee Kulmiye waa ahaydeen, laakiin cusboonaysiin ayaa muujiseen maanta inaydaan wax idinsoo dhex galay aanay jirinee aa halkiinnii taageeradii ka haysaan. Hadda waxaa dhammaaday soo dhowayntii xusbigii aadan ahayn. Sababta waxaa weye doorashadii baa la gelaya. Waa in degaan waliba hadda wakhtiga la joogo ku caddaadaa xusbiguu yahay, hadday soo dhowayn tahay iyo hadday cudud tahay iyo hadday cusbaan tahayba, xusbiga uu yahay oo keliyabaa hadda hawshiisu muuqan doonta. Hadda laga bilaabo waa inuu Kulmiya isku caddeeya. Waa run, waxqabadkii Coodanle u baahnaa lama dhammaystirin, laakiin waxbaa la qabtay runtii mugle baa la qabtay. Bal waxaynu laakiin isweydiinaynaa, waxqabadkaa goormaa la qabtay? Waxaa la qabtay intii Xirsi ka dambaysay. Ninka maanta codka idinka doonaya 5 sannadood buu haystay dalka. Riig lama qodin, xanaanno lama dhisin, saldhig lama dhisin. Shantii sannadood ee uu dalka hoggaankiisa ka midka ahaa ee awoodda ku lahaa, Coodanle wuxuu u qaban waayey maantaan u qaban doonaa. Dee waa cay.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, deegaanka Coodanle.